Ciidanka ku sugan maanta Oog lagu ururinayaana dhammaantood inay isku shubi doonaan buurta Gacan Libaax. Dhallinyarada maanta Hargeysa joogtee annagu aan u horraynaana, hadduu Muuse go'aankaa diido, annagaa ugu horrayno qoriga qaadanayna, annagaana buurta fuulayna.
Nin baa yidhi inaan waanle waxaa laygu garanayaa markaan bannaanka maraya farahan taagtaaga. Madaxweynuhu hadduu waalan yahay maantu caddaan doonaa.
Haddii aad qaadan weydid, annagoo dhallinyarii qaadan mayno.
Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay islamarkaasina taageeray go'aankii ay guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradku habeennimadii xalay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyey laysku khilaafsanaa. Waxaana ay tilmaameen in ciddii ka baydha go'aankaasi ay markaasi iyadu duminayso Somaliland. Dhallinyaradan oo amuurahaasi ka hadlayana waxay hadalkooda ku bilaabeen.
Waxaan maanta halkan ka taageeraynaa baaqii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ee beelaha Habar Jeclo. Go'aamadii ay soo saareen ayaanu halkan maanta ka taageeraynaa. Go'aamadaasoo run ahaantii ahaa go'aamo ay Somaliland ku kala badbaadayso. Somaliland oo maanta aynu ognahay xaaladda ay ku sugan tahay, waa go'aamo ay ku kala badbaadi karaan baynu odhan karnaa. Waxaynu odhan karnaa dad Somaliland jecel oo mustaqbalka leh oo ay lixa jecela ka hayso ayay run ahaantii odayaashaasu ahaayeen. Go'aamadaasu sidoodaanu anagu u qaadanay, sidoodana waanu ku taageeraynaa. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa xisbiyada mucaaradka ah oo iyaguna si gobonnimo iyo sharafi ay ku dheehan tahay go'aamadaa u soo dhoweeyey, sidii marka horeba ay kalsoonida u siiyeen iminkana ku qaatay. Mid uun baan odhanayaa, kolley meelihii ay kalsoonida marka hore ka qaateen waxaan arkayaa in doorkii loo tabayo aad Muuse Biixi. Taa iyada wax warwar oo aanu ka qabnaa run ahaantii ma jirto. Muusena wuu ku qasban yahay inuu qaato sidii marka hore uu kalsoonida u siiyey, iminkana wuu ku qasban yahay oo sankay kaga tolan tahay inuu qaato. Waa ta keliya maanta lagu kala badbaadi karo, waa ta keliya waddankan xalka u ah, waa ta keliya ee loo arki karo Somaliland la wada leeyahay in ay ku soo noqon karto. Waynu aragnaa maanta xaaladda uu waddanka ku sugan yahay, waynu aragnaa maanta xaaladda dagaal ee ay Somaliland tobanka meelood u kala fadhido. Ta keliya ee maanta xal ah ee ay guddidaasu door bideen, waxaanu doonaynaa in cid waliba ay si gobonnimo loo soo dhaweyso oo duuduub lagu qaato. Muusena laga baryi maayo iyo xukuumaddiisa, sankay kaga talan yihiin oo qasab bay ku qaadanayaan. Waxaan leeyahay golaha guurtida, doorkii aa garan weydeen iyadoo aan khasaara dhicin ayaa maanta ay odayaashaasu garteen. Runaantii iyagaa uga mudnaa oo guurtidii waddanka ahaa se, laakiin taladaas way seegtay. Hase yeeshee taladii baa maanta dib loo xasuusiyey, waxaana loo sheegay tii ay golaha wakiiladu ay ansixiyeen ee doorashadii isasaarka ahayd mid aan ahayn inaanay waddankan xal u ahayn, mid aan ahayn waddankan inaanay bogsiinahayn. Doorashadaas waa doorasho layska wada arki karo. Ninka uu hayo hunguri urur iyo ninka uu hayo han madaxweyne labaduba ay iska arki karaan. Waxaan leenahay ninkii wax isla hayow, haatu burhaanakum baan leenahay, badka iskeen. Golaha guurtidana waxaan leenahay xeerkii aa roobka u dhigteen ee sida jeesjeeska iyo kibirka ah aad dibadda u soo dhigteen, kaasaa maanta laydinka baahaya inaad qallajisaan oo aa ansixisaan oo aa u gudbisaan madaxweynaha meesha jooga si uu isaguna u ansixiyo, doorashadaana loo galo. Inamada buurta saaran iyagana mid baan leeyahay. Nimankaa buurta saaran ee xoogaga Gacan Libaax, annagu maleeshiya uma naqaano, waxaan u naqaanaa xoogaga Gacan Libaax baan anagu naqaanaa. Iyagana dee waxbay tabanayeen oo halkaa saaray. Inamadaa waxaa buurta saaray haddii hoos loo eego oo la dhammeeyo oo uu madaxweynuhu ka garaabo, iyaguna way soo degayaan oo waa hadal la'aan. Laakiin waxaan xasuusinayaa cid kasta in wax waliba ay ku xidhan yihiin madaxweynaha maanta joogoo yeela. Haddiise laakiin uu yeeli waayo, waxaanu dhammaan shacabka reer Somaliland u caddaynaynaa in Somaliland maanta waaqaca ay ku sugantahay mid ka xun ay geli doonto. Ciidanka ku sugan maanta Oog lagu ururinayaana dhammaantood inay isku shubi doonaan buurta Gacan Libaax. Dhallinyarada maanta Hargeysa joogtee annagu aan u horraynaana, hadduu Muuse go'aankaa diido, annagaa ugu horrayno qoriga qaadanayna, annagaana buurta fuulayna. Waxaanu ku leenahay waad ku qasban tahay, qaado, kaasaa xal la mooday.
Soo dhaweynaanu baaqii ka soo baxay guddidii dhexdhexaadinta ee beelaha Habar Jeclo. Ergada annagoo ah dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda Hargeysa, inkastoo go'aanadu nin kastay ku adag yihiin, Maanta waa inuu liqaa u qaataa, waxaana ah in danta qaranka, wax kasta danta qaranka ka weyn. Muuse mid baanu leenahay, 2 san iyo barh baad waddanka khalkhal gelisay, waad la meeraysanaysay madaxweyne, bilaa shuruud ku liq. Haddaad qaadan weydid maanta, adiga kuugu darantay, cid kale ugu daran tahay ma jirto. Annagana waxba naga quban maayaan haddaan nahay dhalinyaro. Ninka waddanka ka mas'uula ee taariikh xumadu ku dhacayso ee jabku soo gaadhaya waa adiga. Waa inaad qaadataa go'aanka oo sidoodaad u qaadataa. Haddii aad qaadan weydid, annagoo dhallinyarii qaadan mayno. Waxaan leenahay annagoo dhalinyaro Jamhuuriyadda Somaliland waanu soo dhaweynaa odayaasha isxilqaamee sharafta mudan ee maanta go'aanada keenay. Waxaana leenahay siday ku keeneen waa in lagu qaataa, siday xusbiyada mucaaradkaba u qaateen. Mid kalena waan ku daray, ururadan leeyahay, ururadu way kala soocan yihiin. Raggii xalay go'aanka ka baxay waa rag maaquula dalka la jeclo kale. Ragga xalay hadlayena waa rag doonaya wax 12 sano rag u heelanaayeen inay bilaash ku helaan, laakiin taasi dhici mayso. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wada jirkeenna iyo wada noolaasheenna wuxuu ku jiraa go'aanada ummaddaasi iyo odayaashaasi keeneen. Waa inay sidooda ku qaadanaan, ku liqnaa, waa inay hirgalaan oo si degdega golayaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo wakiiladu ay si degdega u ansixiyaan oo ay sharciyadooda dhammaystiraan.
Haddii reereynta la qaybsanaa bulshada reer Somaliland ee xalay sida wanaagsan u laday ee ka raysatay murankii iyo isqabsigii iyo isjiijiidkii, waxaanu soo dhoweynaa odayaasha beelweynta Habar Jeclo ee talada qaran gaadhay, ee talada waayeelnimada iyo go'aamada masiiriga ee dalka iyo dadka iyo ummadaba u dantaa iyagu go'aanka ka soo saaray. Si buuxda oo wanaagsan baanu soo dhoweynaa. Waxaanu ku baarigaynaa aanu ku bogaadinaynaa xisbiyada mucaaradka iyaguna si wanaagsan oo heer qarana u aqbalay. Waxaanu xukuumaddana ka filinaa sidaas lamida in iyaduna aqbasho oo ay soo dhoweyso. Go'aankaasi wuxuu cid walba dembi u yahay bulshadii reer Somaliland ee dhibaatada ku sugnayd ee labada sano warwarka iyo dushooda laysku haystay lagu murmayey ayaa si wacan xalay ugu faraxday oo u laday. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waa u dan, mucaarad iyo muxaafidba dan bay u tahay. Marka waxaanu cid walba ka filaynaa oonu cid walba ugu baaqaynaa inay si wanaagsan oo gobonnimo lagu soo dhoweyso. Kolley waxaa jira muran fara badan oo in badan soo jiitamayey oo bulshadii kala kaxeeyey oo ummaddii aad u kala fogeeyey. Murankaas meel walba uu saameeyey, guri kasta iyo goob kasta iyo meel kasta murankaasu saamayn buu ku yeeshay. Murankaasu madhalays buu noqdo. In badan baa xagga xukuumadda ay waxba ka socon waayeen oo wax waliba xaggii xukuumadda ay hiri ka noqotay, oo xal kastoo la gaadho iyo xaajo kastoo lagu soo heshiiyo iyo wax kastoo loola yimaado xukuumadda xaggeeda waxbay ka socon waayeen. Waata maanta keentay inuu buur iyo meel walba dee ay Somaliland ka ciirto oo ciidankeennii qaranka in weligood libinta laga helin oon weligood laga guulaysanin maanta tadabaca ku keentay ee guuldarradiina baday. Waa muranka siyaasiga ee dhexdeenna ka yimi. Intay inagu isku jeednay buu cadowgii naga faa'iidaystay. Marka bulshada reer Somaliland cid kasta oo ay qusayso, haddii madaxweyne tahay, haddii mucaarad tahayba, waxaan ugu baaqaynaa go'aankaasu inaanu noqon go'aan ay dhagaha ka furaystaan oo cidnimo ay diiddo. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Mid xaasida iyo mid munaafaqa iyo mid dan gaara toona leh maanta ummadda reer Somaliland way ka midaysan tahay oo meel bay uga soo wada jeestaayo. Hadalkooda iyo aragtidooda bilaa nuxurka ee aan waxba meelnaba ku salaysnayn cidina ka yeeli mayso, cidina ka aqbali mayso. Xaajadaasu maanta ay go'aanka ay soo saareen guddida beelweynta Habar Jeclo waa go'aan dalka iyo dadka iyo qof kastaba u dana. Qofkii ku qanci waaya ummadda reer Somaliland oo dhan dhammaantood, dee mid horta dalkan iyo dadkan rajo kaleho wax ka doonayaba maaha ka maanta diida go'aanka. Cid walibana meel bay ga soo wada jeestaa, qof kasta siqiir iyo kabiir meel bay ga soo wada jeestaa. Ummaddaasuna maanta tabaalada iyo xanuunka ay ku sugan tahay iyo tacsida Somaliland u taala, haddii maanta ay si kale oo qalqallooc kale iyo hadallada kale iyo taladaa qarana la gaadhay ay cid kale ka hor timaado ay beddesho, iyaduunbaa ku baxaysa. Cidna kuma matasho, cidna rajo kama leh. Aad baan u baarigaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay waa si bilaa shuruuda inaad u aqbashaaba muhiima, si ay danta dalka iyo midnimada ummadda iyo wadajirka iyo walaalnimadii reer Somaliland wiiqantay si ay ugu soo noqoto. Sidaa musharaxa madaxweyne maanta khudbadda qiirada leh ee bulshadii reer Somaliland oo dhan ka farxisay ee ummaddii oo dhamme ay maanta ku wada niyaddeeda iyo qalbigeeduba ay ku degtay, sida lamidaba adigaa hogaamiyihii qaranka lagaaga doonaya adiguna sidaa u aqbasho.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa go'aankii xalay tole ay soo saareen odayaasha bariga magaalada Burco. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad u wanaagsan oo dadka aad iyo aad uga farxiyey oo in badan la sugayey. Murankii sanadada badan aad u soo jiitamayey waxaan u malaynayaa xalay tole inuu soo gabagaboobay. Keliyaate waxaa la sugaya waa aqbalaadii xisbiyada mucaaradka Iyo xukuumadda. Xisbiyada mucaaradka si sharaf iyo karaama ku jirtay u hadleen, way aqbaleen, way soo dhoweeyeen. Keliya wuxuun baa la sugayaa uun go'aankii madaxweynaha. Isagana waxaan rajaynaynaa inuu go'aankaasi aqbalo oo uu soo dhoweeyo, sidaana dalku uu doorasho ku galo, dadka reer Somalilandna midnimadoodii iyo walaaltinimadoodii la xoojiyo oo la ilaaliyo. Marka wuxuun baan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa uun, odayaasha waanu hambalyeynaynaa. Dadkaad kala badbaadiseen, Somaliland baa badbaadiseen, cadowgii ayaa u sheegteen dadkani dad midayna yihiin. Marka wuxuun baan leeyahay un madaxweynahana wuxuun baanu baaqay aanu ugu diraynaa uun, madaxweyne, sida xisbiyadu u aqbaleen go'aanka oo aqbal. Nimankaas waxay qaadeen gar cadaaladi ku jirto. Labada dhinacba culays baa la saaray, labada dhinacba ma garanaysaa cid loo eexday ama qof laga eexday toona ma jiro. Waxa weeyaan go'aankii ugu mudnaa ee 2 sano ka hor baarlamaankuna soo jeediyey nimankaasi qaadeen. Marka wuxuun baan hadalkii kusoo gabagabeynayaa uun, madaxweyne, adiguna go'aanka aqbal. Xisbiyada mucaaradkaana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin go'aanka ay qaateen.
Waxaan halkan ka bogaadinaynaa qodobadii ka soo baxay xalay odayaasha iyo salaadiinta deegaanka bariga Burco, kuwaasoo muujinaya in dalkani leeyahay dad u damqanaya oo maalinta adagta badbaadin karaya. Wuxuunbaa halkan uga diraynaa uun baaqiyo kala duwan darafyada loo soo saaray qodobyadan oo ay horraantoodii xisbiyada mucaaradkii maanta hambaliyeeyeen. Waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha oon laga baryeyn inuu isaguna sidaasi la mida muujiyo inuu go'aamadaas soo dhoweeyo. Sidoo kale waxaa la kala bartay ururadii oo la ogaaday kuwa dadkan u danta ah iyo kuwa dadkan hagardaamada la daba socday, weliba deegaan ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada bariga magaalada Hargeysa iyo bariga Burcaba, kuwaasoo aan u sheegayno in la kala bartay lana kala ogaaday, aanay deegaan ahaanna nimankaa u hiiliye maanta dadkan iyo dalkan ka waayi doonin cod, loolana la tashan doono. Madaxweynaha wuxuun baan u soo jeedinaynaa inuu si dhaqsale go'aankan u aqbalo, uga qayb qaato oo uu u soo dhoweeyo. Waxa ku jira xalka ummaddan, badbaadada dalkan iyo wax wada lahaanshihii ummaddan. Ninbaa yidhi inaan waanle waxaa laygu garanayaa markaan bannaanka maraya farahan taagtaaga. Madaxweynuhu hadduu waalan yahay maantu caddaan doonaa, hadduu miyir ku soo noqdayna maantaa la kala garan doonaa.
Soo dhaweynaa go'aankay soo saareen odayaasha ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Go'aan geesilimana iyay qaateen, dhinac walba culays bay saareen. Waxaan isagana halkan uga mahadnaqayaa labada xisbi mucaarad ee aad iyo aad u soo dhaweeyey go'aankay qaateen. Annaguna haddaan dhalinyarta Hargeysanahay oon la soo dhaweynay. Fariin maalin dhiga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leeyahay: madaxweyne, maanta miiskaagay warqadu saaran tahay, dalka adigaa maanta badbaadin karaa ama dumin karaa. Waxaan ku leenahay go'aanka sidiisa ku qaado. Dawadu marka lala qeeyo qadhaadh, marka kale dawaa ka dambaysa, sideeda u qaadaan ku leenahay, mudan madaxweyne.
Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Ilsar Media, Hargeysa.